Maxaad ka og tahay magaalada ugu dakhliga iyo dhaqaalaha badan Somaliland ee bulshada ku nooli ay ku jirto xaaladdii nololeed ee ugu adkay? Waa magaalada 4tii sannadood ee ugu dambeeyey miisaaniyaddeedu ahayd 50 milyan oo dollar, haddana aanay awoodin dadkeedu inay cimilada aadka u kulule ay ku jiraan ay ka shitaan marawaxad ama qaboojiye, iyagoo ka baqaya lacagta arxandarrada ee ay ku soo dallacayso shirkadda koota loogu xidhay laydhkii magaalada. Waa magaalada maayirkeedii iyo maamulkeedii degmada ee wax ka qaban lahaa dhibaatada nololeed ee halkan ka jirta iyagii lagu eedaynayo inay sheer ku leeyihiin shirkadda kootada ku haysata, islamarkaasina ay yihiin ganacsato ku dul ganacsanaysa kuwii u doortay danahooda. Ku soo dhowaada xaqiiqooyin ku saabsan magaalada sadbursiga ay ku tuhmaan magaalooyinka kale ee haddana la daalaadhacaysa dhibaatada muuqata ee Berbera.
Danyar ooyaysaa tidhi, masaakiin ildarano arxan doonaysaa tidhi, arxan doonaysaa tidhi.
Berbera waa magaalada ay dhaqaale ahaan ku tiirsan tahay Somaliland. Waa magaalo kooban oo aan u korin si lamida sida magaalooyinka kore. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 54,000 oo qof. Cimilo ahaan waa magaalada ugu kulul dalka, waxayna kaabiga ku haysaa xeebta Gacanka Cadmeed. Cimilada kulul ee ka jirta halkan ayaa ka dhigay waxa ugu muhiimsan nolosha dadka laydhka. Waa magaalo ay adag tahay in lagu noolaado haddii aan la isticmaalin qaboojiye, ugu yaraan marawaxad. Caqabadda ugu weyn ee Berberi u kori weyday una kordhi weyday bulshadeedu oo dad badan oo danyarina uga guureen waa qiimaha laydhka ee ay adag tahay inay awoodaan bulshada danyarta u badani.
Kii 15-ka ku qoraysay 40 buu wuxuu keenay $60. Kii 15-ka doolar ah $60 buu keenay. Magaaladu waa danyar, waxba ma haystaan. Reer walba 100 ama 80 ama 90 baa lagu qoray. Maxaa waan uga baxay? Maha naga gooyaan, masaakiinta ka jaraan, way baabaday. Meelu ka baxna magaalada.
Waxaan nahay xeeb baanu joognaa, dad danyara baanu nahay. Waxaan ku labadii guri baanu shidanaynaa, 9-ka doolar soo qoraya wuxuu ka dhigay $30 bay ka dhigeen, ma kari karno.
Qofkii 50-ka doolar ah $100 baa lagu qoray, kii 10-kaa 30 baa lagu qoray. Dadku waa danyar.
AC-ga masaajidka awal waxaanu bixin jirnay $1000 baa bishii bixin jirnay oon dadka dhex ururin jirnay. Iminka maanta waxaana lagu soo qoray, saacadday nagu soo qortay 3500, halkii awal bishii hore nagu soo qori jirtay $1000. 3500 buu dalka nagu soo kordhay. Dee annaguna garan mayno masaajidkii Ilaahay baa dee nooca hadmada loo gelay bulshada, maxaad u malaynaysaa?
Ima ture ganacsade oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan arag dowladayda.
Mushkiladda ugu weynee jirta waa in laydhka kooto loogu xidhay shirkad ay ganacsato ku midoobeen. Dowladda dhexe iyadoo ka duulaysa in reer Berbere helaan laydh jaban, waxay mashruuc soolar ah oo ay ku baxday malaayiin dollar u gacangeliyeen ganacsatada shirkadda laydhka si ay dadka uga jebiyaan qiimaha sare, laakiin dadaalkaasi ma midho dhalin.
Laydhka waad ogtihiin, soolarkii ugu badnaa baa lagu kordhiyey, soo gacan private ku jira ayaa soolarkii ugu badnaa lagu kordhiyey. Haddana way shidi kari waayeen. Maalin walba dawladda hoose iyo dawladda kalea looga dawaraa.
Sannadihii ugu dambeeyey cabashada ugu badan ee reer Berbera qabeen waxay ahayd laydhka. Mid ka mid a socdaalladii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Biixi uu ku tegey Berbera, waxa uu qiray in waxa ugu badan ay bulshadu kala hadlaysay ay tahay dhibaatada laydhka ka jirta.
Laydhka Berbera qof walba loo joogaa uu ka hadlay, waa dhibaato soo kordho hor leh. Markaa iyada jawaab baan ka soo bixin dowlad ahaan, waa isku noqonaynaa. Aad bay qof waloo ilaa shalay ila hadlayay baa laydhkaa waa la istaagay, horena waa looga hadlayay.
Mushkiladani xataa waxay khilaaf ka dhex abuurtay golihii deegaanka ee Berbere dhexdiisa. Marar dhowra oo ay fadhiisteen si wax looga qabto dhibaatadan ayay isku khilaafeen maayarka iyo xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka, waana ta la aaminsan yahay inay kala kaxaysay maayar Cidin iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo hore uu ahaa saaxiibo isku dhow muddo xileedkii hore, balse maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta iska dhaliilayey. Khilaafka labada mudane oo la sheegay inuu qayb ka yahay wax ka qabashada laydhka ayuu xildhibaan Cabdirashiid ku eedeeyey maayarku inuu qayb ka yahay warshadda laydhka ee caqabadda ku ah noloshii dadka reer Berbera.
Golaha deegaanka ee lasoo doortay 13 nin bay ka kooban yihiin. 13-kii nin nin bay iska sii dhex doorteen maayara. Horena waanu sheegay, ninka maayarkaabaa leydhka ku dhex jiraa.
Laakiin waxa ayaan darro ah, Cabdishakuur isagoo Cabdalla Sandheere maayara ayuu isagoo tacaddi shakhsiyana tirsanaya, isagu mid isaga u gaara tirsanaya, ayuu qori la galay laydhka magaalada uu ka baktiyey. Maantana bulshada reer Berbere boqolaalka kuna buu dulmiyayaa oo uu kursigaa uu ku fadhiya ummadda ka dhexeeyu ku dulmiyaya. Golaha deegaanka dhexdiisa waxaan ku weydiiyey in xan suuqa ku jirta ay sheegayso inuu ka yahay shareholder, inuu leydhka Berbere ka yahay. Way fadhiyeen 13-ka golaha deegaanku, way fadhiyeenoo weydiiya. Wuxuu ku jawaabay in anigu leydhka wax ku yeesho Cabdirashiidoo maxaa ii diidayay buu ku jawaabay.
Dhanka kale, maayar Cidin oo ka jawaabaya cabashada reer Berbere iyo hadalka xildhibaanka ka tirsan golihiisa ayaa ku faanay inuu yahay ganacsado la mida tijaarta ugu lacagta badan dalka, wuxuuna dadka ugu baaqay inay cabashadooda soo marayaan wadda saxa.
Sidaa awgeed waxaan u caddeynaynaa dadka reer Berbera, wixii cabasho ah ee bulshadu qabto waxay leedahay hanaan iyo meel loo maro oo ah inay u tagaan maamulka una gudbiyaan qoraalo, loona howlgalo sidii markii horeba looga howlgalay. Laakiin systemkeena maamul ma aqbalayo in dumarkii carruurta daba laga soo kaxeeyo ay ka qayliyaan waddooyinkeena ka qayliyaan. Su'aal aada u qiimo badan hore halkan iigu weydiiyey. Horta marka hore waxaan mar labaad kuu caddaynaya adiga, aniga waxaan ahay hantiile, ganacsadaan ahay, anoo ummadda xukuumadda mas'uulkoodii ah. Haddaan nin shaqaysto oo aan xoolaha ummadda aan eegin baan ahay. Haddii aan wax ku yeelanayo, siduu Dahabshiil u yeeshay ee Omar u yeeshay ee Ino Siciid u yeeshay ee inta kale ee dhigayga u yeeshay baan xaq u leeyahay u yeesho. Shirka waa la iibsadaa, lakin waxaan ku caddaynaya waxba kulahayn anugu.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ku soo badanaya mas'uuliyiinta haya xilalka ummadda dhinaca kalena ku dul ganacsanaya, waana dhibaato isa soo taraysa oo ay walaac weyn ka qabaan sharci yaqaanada dalku.
Mas'uulka ummadeed waxaa saaran mas'uuliyad gaar ah oo la yaqaano cad. Mas'uuliyaddaasi haddii uu dhex gashado dana isagu uu leeyahay oo gaar ah, waxay keeni doontaa oo ay noqonaysaa inuu boobay ummadda. Danta gaarkaa uu gashadayna waxay noqonaysaa baatil, wax baatil ah oo xaaraan ah oo uu ku dhacay bulshadii uu mas'uulka Ilaahay uga dhigay ee loo igmaday inuu u shaqeeyo ee uu u dhaartay. Qof bini aadana oo ummadda reer Somaliland oo muwaadiniinta reer Somaliland oo raalli ka ah in mas'uulka xil haya ee ummadda xil u hayo mandate loo dhiibay uu ku maamulo ummadeed oo raalli ka ah inuu la ganacsado oo uu la tartamo oo suuqa ganacsiga uu ku celiyaana ma jiraba. Raalli cid ka ahi arrinkaa ma jirto. Maayarka hadalkiisa waa run, waan ka falceliyey. Jimcihii dhaweedeen soo dhaafna bay ahayd. Waan daawaday mas'uulkaa isagoo hadlaya. Markaasuu keliyana maan daawan, dhowr jeeroo hore ayaan daawaday. Anigu shaksiyan waxaan ka mid ahay dadkii Berbere ka codeeya. Maayarku markaa wuxuu yidhi, erey buu isticmaalay ah, "Wax ii diidayaa maalintan dambe, wax ii diidayaa ma jiraan." Baryi hore ma odhan jirin "wax ii diidayaa ma jiraan", laakiin maalintan "wax ii diidayaa ma jiraan" markuu yidhi, waan u arkay in aanu fahamsanayn ama aanu aqoon u lahayn inay xaaraan ka tahay inuu ganacsado isagoo xilkan haya. Distoorkeenna qodobka 85aad ayaa si caddaan ah uga mamnuucaya mas'uuliyiinta dalka ugu sarreysa inay qabtaa, inay yeeshaan, ka qayb galaan ganacsiga.
Mar kale isagoo tix raacaya jawaabta maayar Cidin, xildhibaan Cabdirashiid waxa uu faahfaahin ka bixiyey xidhiidhka shirkadda laydhka ee Berbera iyo duqa degmada.
Meeyarka magaalada ayaa cabashadaa ka jawaabay. Maayarku markaaad dhegaysato jawaabtiisii, waxa uu caddeeyey inuu sheer ka yahay ama uu qeyb ku leeyahay shirkadda maamusha laydhka magaalada Berbera. Waxaa taa kuu caddaynaysa, wuxuu yihi wax xeera oo aniga ii diidaya inaan wax ku yeeshaa ma jirta buu yidhi. Malaa maayarku xeerarka qarankeenu leeyahay baanu akhriyine. Waxaa jira xeer qoran oo uu ka mid yahay xeerkiina lagu soo doortay 23/2019 oo u diidaya inuu laba eefo. Laba eefku waxa weeye inaad dhinacna mas'uul ka noqoto, Dhinacna aad ka noqoto daneeye ama qof dee dadkii ka shaqaysanaya. Maayarku wuxuu wax ku leeyahay shirkadda la yidhaahdo Tayo, oo ka mida afar shirkadood oo ku bahoobay shirkadda laydhka magaalada Berbera maamusha ee la yidhaahdo BEC, Berbera Electric Company, ayuu wax ku leeyahay. Berberi waa magaalo yaroo kooban oo iska wada war haysa. Waxaanu ognahay inuu maayarku ka qayb galo shirka ay isugu yimaadaan boodhka maamula shirkadda laydhka ee Berbera, isagoo Tayo ka socda oo Tayo matelaya.
Berbera oo hesho dakhli ka badan ka magaalooyinka waaweyn ee dalka, sidoo kale dhowaan hantiday mashruuc lagu horumarinayo nolosha bulshada oo loogu magacdaray maayarkii la dilay ee Muqdisho, kuna kacayay 9 milyan oo dollar, koob uma bigayn bulshadii magaalada. Dhanka dowladda dhexe ma jiro isla xisaabtan dhaba oo ka dhexeeya iyaga iyo dowladaha hoose. Weli reer Berbera waxay si joogtaa cabashadooda ula taagan yihiin warbaahinta, waxayna sugayaan ballanqaadkii Madaxweyne Biixi ee wax ka qabashada laydhka Berbera, xilli cimilada magaaladu marayso heerkii ugu sarreeyey.